Machadka Barashada Shareecada iyo Carabiyadda Al-Imaamu Zuhri, oo ah machad horey loogu bartay barashada shareecada iyo Carabiga, ayaa hadda faraciisa cusub ee kolejka ka daahfuray deegaanka Ceelasha Biyaha. Munaasabadda lagu daahfurayay faraca cusub ee kolejka ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Ustaad Suhayb Mucalim Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Intaasi ka gadaal waxaa meesha ka hadashay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xafladda furitaanka macadka ee Imaam Zuhri qaybtiisa jiifka. Runtii waa goor gaaban, hadalkeedan gaaban yahay, waqtigan waa gebagebe, qoraxdan waa sii dhacaysa. Waa hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaana waa barnaamij fiican, waa loo baahan yahay, deegaankana waa u baahannahay iyo gobolladuba. Waxaan leenahay Soomaalida dal iyo dibad meel kasoo joogan, haddii ay inta daawan doonta barnaamijkan, inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan, ay ka faa'iidaystaan qaybtan jiifka. Runtii waa macadka Imaam Zuhri, waxaan ugu baranay tacliin sare iyo aqoontayaysan iyo tusaale wax ku ool ah. Ustaad Wardina waa insha Allah waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo juhdiga iyo dadaalka aad deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ka wadda iyo gobolka Banaadir dhammaanba. Waxaan leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana la dabaaldegaynaa furitaanka macadka Imaam Zuhri qaybta jiifka.
Mahadcelinta Alle kadib, waxaan maaragtayay soo dhoweynaynaa oo aan maaragtayay marxabaynaynaa macadka Alimaamu Azuhri oo markii hore looga bartay qaybta culumta sharciga ee dadka waaweyn, inay hadda soo kordhiyeen qayb kulleeja oo maaragtay jiifa oo loogu talagalay in maaragtayay ilmaha laguna dhiso lana jiifiyo, iyadoo nagu maqaalo taa qayb jiifa iyo inay isugu jiraan iyo qaybo kaloo maaragtayay maalinkii oo dhan la haynayo, laakiin habeenkii hoyaadayo, xaafadahooda u hoyanaya. Marka muhiimadda dabcan intaanoo macallimiin iyo akhyaara loo keeno waxa weeye, horta marka koowaadna ogaada waaye in maaragta aan furnayna leeyihiin odayaashii meesha furay, akhyaartii meesha furtay waxay leedahay maaragta culummadu hana ogaato in meesha la furay.
Horta waxaan u mahad celinayaa dadka howshan isku soo dabariday ee fikirkeeda lahaa, maskaxdeeda lahaa, aragtideeda lahaa, oo ugu horeeyo Ustaad Wardi oo runtii nin aad u dadaal badan ah, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka Allahu fii cumrihi. Macadkan marka waxaan aaminsanahay aniga in laga aflixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo laga liibaani doono. Waxaana anaga nala habboon oo nala gudboon inaan la shaqayno maamulka oo bulshadii ma aragtaa annaga aan matalaynay aan ku soo xirno macadka. Sideedaba waxaa la yidhahdaa tarbiyada marka la baranayo waxbarashada waxaa jira altarbiya wa calaaqatuha bilmujtamac, bulshada iyo waxbarashada xiriira ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeyana waa barihii, waa macallinkii wey macnaha. Macallinka marka waxaa la rabaa barnaamijkan iyo machadkan in bulshada uu gaarsiiyo oo uu u sheego in meesha ma aragtaa rag khubara ah oo aqoon-yahano ah oo waxgarad ah oo howshaana muddo ku dhex jiray, khibraddeedana leh, aqoonteedana leh, in meesha ma aragtaa ay maamulaan, ay maareeyaan. Inaan annaga bulshada fariintii aan sii gaarsiino.
Machadkan ayaa waxaa wax ka dhigi doona mucalimiin ducaad ah. Qaybaha kala duwan ee uu machadku ka kooban yahay ayaa waxaa ka warbixiyey maamulaha guud ee machadka Alimaamu Zuhri, Ustaad Ismaaciil Wardi.
Macadkan qaybta jiifka, qaybo badan oo jiifa way samaysan yihiin. In la iska sameeyana wax weyn ma keenayso, wax jira in la keeno wax weyn ma aha, laakiin waxaan rabaa bal inaan idiin sharaxo oo idiin sheego hadafka annaga iyo qaabkaan u shaqaynayno iyo ilmihii aan rabna inaad noo keentaan ama bulshadeenna ood idinka wakiilla ka tihiin. Idinkiiba noo keen, laakiin ilmihii idinka wakiilaad ka tihiin bulshadii, ilmaha ay noo keensanayaan in aan wax idinka tusinno si aad noo saxdaan berri haddii waxa aan sheeganay wax ka khilaafno ama wax hadday naga dhiman yihiinna aad noogu dartaan ood noola talisaan. Hadafka horta waa soo saaridda arday muslim ah, caqiidada saxda ah ee saxiixa ah ee tii Nebi Maxamed sal alla alay slam lala soo dirayna xambaarsan, aqoon ilo diintiisa jecelna, diinkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba jecel. Arday noocaa ayaan rabnaa inaan soo saarno. Macadkana wuxuu rabaa inuu ka jawaabo baahi taagan. Siaad ogtihiin bulshadeennii fasahaad ayaa jira, mobile wax la dhaho musiibo ahaa yimid oo noocyo kala bedelan, oo cunugii aad saaka dirsatay, waxbarasho u dirsatay, laga yaabo in jidka loo galo inuu kuu soo hoydo isagoo oo bedelan. Banooni waxa la dhaho musiibaha isagana soo baxay. Ardaygii marka shareecada baranaya la rabay berri inuu noqdo imaam, imaamuddiin inuu noqdo, imaam diidka dadka ku hogaamiya, yaa waxaa laga yaabaa in jilaafo badan loo dhigo. Waxaa laga yaabaa kuleej markii la dhaho in loo fahmo meel dhaqan celin keliya oo ilmo daroogada isticmaala iyo maandooriyaha iyo kuwo in loogu talagalay walwaalan. Allaha caafiyo kuwa waalan, kuwa maandooriyaha qabana ee Allaha ka daayo, halkan laguma talagelin, waa dadka fiyow waaye. Khayr Allah.
Machadka Alimaamu Zuhri ayaa loo aas-aasay in lagu tarbiyeeyo carruurta laguna baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada, waxa uuna qaadan doonaa arday cusub horay usoo gaara machadka. Warbaahinta Shareeca Miidiya oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ay ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin tabinaysa. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, deegaanka Ceelasha Biyaha.